Cid kasta oo ujeeddada la isugu yimaaday ka dhabaysa, ghaayat lwujuud, cid kasta oo ay dhab ka tahay oo aliimaanu billaahi la timaada, mu'miniin baa la dhahaa. Ilaahay waa ukhuwo dhex dhigay macnaha. Inama almu'minuuna ikhwa baa lihi. Inamaa waa xasri, waxaa lagu koobay walaaltinimadii, wuddigii iyo jacaylkii iyo isu naxariisashadii iyo isu gargaaridii ay wadatay, waxaaba lagu khaas yeelo, lagu gaar yeelay waa mu'miniinta baa lihi. Kuwa mu'miniinta baa isjecel baa lihi macnaha. Waxa isku jeclaadeenna wax kale ma ahan, quluubtii baa iswaafaqday macnaha. Al arwaaxu junuudun mujanada, maa tacaarafa minha i'talaf wamaa tanaakara minha ikhtalaf. Waxaa iswaafaqay arwaaxdii, ruuxdii Ilaahay walaaleeyey baa iswaafaqday macnaha. Ujeeddadii iyo gaayadii lalahaabaa isku mid noqotay, waa la isla jaan qaaday. Marka Ilaahay wuxuu amrayaa: wakfid janaaxaka liman itabacaka min almu'miniin. Cid walba oo iimaanku ku soo raacda, macnaha garabka u jilci baa lagu leeyahay, jeclow baa la leeyahay. Walaalkaa waxa naftaada aad la jeceshahay la jeclow, soo dhoweyso. Sidaasaa macnaha Ilahay faraya in loola dhaqmo mu'miniinta, sidaasay soo dhaqmiyaan dadka. Marka mu'miniinta isku yimaaday, soo ma laha taladooda wax u midaynaya, mise waa ummad un isweheshanaya oo isla jooga oo nin walba suu raba yeelaya miya? Taana Ilaahay subxaana watacaala baa dejinayo. Waa arrin tawqiifi ah oo la raba in Ilahay loo dabagalo, ikhtiyaari ma aha, adiga go'aan kama gaari kartid. Ilaahay baa wuxuu dejinayaa muslimiintu inay leeyihiin cid talada u midaynaysa oo ay ka dambaynayaan, xuquuq baana la siiyey. Qofkii macnaha adeeca waxaa laga soo qaaday inuu nebigii adeecay, qofkii nebigii adeecana Allah buu adeeca. Daacatullaahi baa lagu xiray marka, shardina waa lagu xiray oo shardigaas inta laga helayo in macnaha la adeecayo. Wa ilaa an taraw kufran bawaaxan, ilaa aad ka arkaysaan gaalnimo cad, wixii ka soo haray inaydan macnaha waxa weeye aydan ku moogtahay, aydan kaga bixi karin daacadiisa, macaasina inaan laga yeelayn macnaha. Laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Makhluuq loomama bannaynba inuu macnaha waxa weeye ku adeeco makhluuq kale cisyaan khaaliqii loo geysanayo macnaha. Dadka marka mu'miniinta ah oo muwaxidiinta ah, wax allaale iyo wixii dhexdooda ka yimaada waxay ku waajahaan waxa la yidhaahdo naqdi bannaa. Macnaha naqdinta in wax la radiyo oo wax la naqdiyo baa waxay u qaybsantaa laba arrimood: waa naqdi bannaa iyo naqdi haddaam. Naqdiga bannaaga ah wuxuu ka imaanayaa qof mu'min ah oo mujtamaciisii u turaya oo dhib arkay, markaasuu ciddii ay mudnayd la hadlaya oo wuxuu leeyahay arrintan iyo arrintan sidaas bal ka warrama, haddii la fiiriyo bal ha laga tashaduu leeyahay. Qolada kaleetana waa naqdiga munaafiqiinta macnaha naqdigii Cabdullaahi bin Ubay wey. Wuxuu iska dhigayay inuu wax saxayo, mar walba uu hadlayo wuxuu iska dhigayay inuu wax saxayo, taladeedaa la diiday buu lahaa, dhallinyaradaa la yeelay, nin wuxuu iska dhigay talinaya. Kuwaasi marka waxay sameeyaan belbele, makhaayadahay ka sheekeeyaan, guruubyaday ka sheekeeyaan, meelahaasay wax ka dacniyaan, dadkay caayaan. Qof ma ogtahay waxa weeye waxa uu sameynayey haddii uu xataa ku gafay ma'juur uu ku yahay. Qofka waxaa la yidhi mujtahidka ah haddii uu akhda'a uu noqdo oo khada uu la yimaado waa ma'juur baa la yidhi, ajar buu leeyahay. Hadduu asiibana laba ajar buu leeyahay. Meeshii marka uu waajihi lahaa, uu dhihi lahaa war arrintan ka warran, sidaan sidaan amay dhaantaa, meelahaasuu ka caayayaa, wuu maagayaa, wuu ku xadgudbayaa, shakhsiyadiis wax ka sheegaya. Taa marka waa naqdigii munaafiqiin.